Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa oo taariikhdu ay tahay 1da bisha 12aad 2020-ka, insha Allahu tacaala waxaan halkan kasoo jeedin doonaa, aan sii wadan doonaa chapterkeenii lagu magacaabo chapter 5 ee maadada physicska ah ee fasalka afaraad ama fasalka form fourka ah ee buugga wasaaradda waxbarashada. Insha Allahu tacaala waxaan diiradda saari doonaa, horeyna aan oga soo hadalnay oo qeybihii kaleo nooga sii dhan aan sii wadan doono, chapterka lagu magacaabo chapter 5, kaasoo nooga hadli doona waxa la yidhahdo refraction of light, qalloocsanka ilayska, qalloocsanka ilayska ama iftiinka ama weecashada ilayska. Labadaba waa la dhihi karaa, ama qalloocsanna waa dhihi karnaa, waxaa la yidhahdo weecashana waa dhihi karnaa. Insha Allahu tacaala kolley wixii definition ahaa iyo wixii kaloo introduction ahaa horay ayaan oga soo hadalnay, lakiin hadda ciwaankeena guud oo hadda aan qaadan doono ama titleka hadda aan ka hadli doono waxaa loo yaqaanaa refractive index, muujiyaha qalloocsanka, and the speed of light, iyo xawaaraha ilayska, the speed of light, iyo xawaaraha ilayska. There must be, waa inay jiraan, some relationship between, xiriiro xoogaa oo ka dhexayn doona, the refractive index of a material, muujiyaha qalloocsanka ee aaladda, and the speed of light in that material, speedka uu ku socon doono materialkaas, speedka ilayska uu ku socon doono materialkaas. The refractive index of a material, muujiyaha qalloocsanka, can be defined, waxa lagu qeexi karaa, as the ratio of the speed of light in empty space, isu qaybinta la isu qaybin doono ilaysyada ama iftiinada ku socdaala inta badan meelaha maran, ayadoo loo soo gaabin doona xarafka la yidhahda c. Waxaana loo qaybin doonaa to the speed of light, xawaaraha iftiinka ama ilayska, in the material, iyo aaladda ay leedahay. Ayadan inta badan waxaa loo soo qaabin doonaa waxa la yidhahdo v. Marka meeshan hadda aan leenahay speed of light in empty space, waxaa kaloo lagu magacaabi karaa waxa la yidhahdo speed of light in vacuum. Waxaa kaloo la dhihi karaa speed of light in vacuum. Waxaa loo soo gaabin doonaa xarafka la yidhahdo c ayaa loo soo gaabin doonaa. Tusaale haddaan qaadano speed of light in a glass, inta badan materialka speedka uu ku socdo waxaa loo bixiyaa waxa la yidhahda v ayaa loo qaataa. Waxaa lagu heli doonaa waxa la yidhahda speed of light in air. Ayadana inta badan waxaa loo soo qaadan doonaa c. Speed of light in airna waxaa kaloo ku magacaabi karnaa speed of light in empty spacena waa dhihi karnaa, speed of light in mid iyo waxa la yidhahdo speed of light in vacuumna waa dhihi karnaa. Labada waa ku magacaabi doonaa. Waxaan usoo gaabin doonaa xarafka la yidhahdo c oo loo qeybiyey. Waxaan u qaybin doonaa waxa la yidhahdo, calaamadan waxay u taagan tahay refractive index ay u taagan tahay. G-dan hoos noo taalana waxaa noogu dhigan tahay waxa la yidhahda glass. Macnaheedu waxay tahay shaygan wuxuu ka imaaday air, wuxuuna u socdaa glass. Marka hadhow lacala haddii shaygan uu glasska tegi lahaa, to air uu noqon lahaa, macnaheedu waxay ahaan lahayd shaygan denser uu ka tegey, wuxuu aaday rare u aaday, ama glass to air ama glass to air. Hadda waa air to glass waa air to glass wa. Marka calaamadan mar walba refractive indexka, mar haddii e laga e lagu qoro hoosteeda, macnaheeda waxa waaye hawuu shaygan ka imaaday, glass uu aaday waa macnaheeda. Haddii inta g lagu qorona, macnaheeda waxa waaye wuxuu ka tegey waxa la yidhahdaa glass uu ka tegey, wuxuu aaday hawo ayuu aaday waa macnaheeda. Where refractive index, well, calaamadan mu oo sub g, g-dan u taagan tahay glass, is a refractive index of a glass, waa muujiyaha qaloocsanka. Kadib maxaan ku heli doonaa muujiyihii qaloocsanka? Waxaan ku heli doonaa speed of light in air ama speed of light in empty space ama speed of light in vacuum. Saddexda waa la dhihi karaa oo loo qeybiyey. Waxaa loo qeybin doonaa waxa la yidhahdo speed of light in material ama speed of light in a glass ayaa lagu heli doonaa. Marka hadda meesha laba qaacidaan soo baranay. Speed of light in a glass waxaa lagu heli doonaa speed of light in air oo loo qeybiyey refractive index of a glass. Refractive index of a glass isagana maxaan ku heli doonaa? Speed of light in air oo loo qeybiyey speed of light in material. Note that, waxaa xasuunaataa, speed of light in air, xawaaraha inta badan ilayska ama iftiinka, is, wuxuu la ekaan doonaa qiimo ahaan ama value ahaan waa 3 times 10 to the power 8 meter per second. Qiimihiisana mar walba waa constant waa qiimihiisa mar walba wuxuu noqon doonaa waxa la yidhahdo constant. Waxaan geli doonaa marka examplekeena. Formulooyinka hadda aan soo aragnay ayaa waxaan ku dabaqi doonaa example. Examplekaan qaadan doona waa 5.2. Ko wuxuuna leeyahay examplekeena: the light enters, light ayaa wuxuu galay, from air, asoo ka imaanaya hawo, into a glass, wuxuuna galay a glass plate, muraayad ayuu galay, having, kaasoo leh, waxa la yidhahdo lightkan refractive index, muujiya qaloocsankiisa uu dhan yahay 1.50. Muujiyaha qaloocsanka muraayadaas ay leedahayna waa 5.0 Ayaan dhihi doonaa. What is the speed of light in a glass? Muxuu noqon doonaa xawaaraha ama iftiinka glasska ama muraayadda ee leedahay? Solution haddaan niraano, horta ko given maxaa la siiyey? Refractive index of a glass, muujiyaha qalocsanka ee glasska waa la siiyey, waa 1.50. Haddaan zerodan xataa ka reebna, xataa oo aan 1.5 zerodan haddaan ka reebna ama haddaan ku darno, waxba micnaa noo soo kordhin mayso. Speed of light in air ayadana waxaan u qaadan doonaa 3 times 10 to the power 8 meter per second. Kadib waxaan calaamad su-aal saaran doonaa speed of light in glass. Waxaa la ii diray waa speed of light in a glass. The speed of light in a glass formuladeeda hore usoo aragnay. Waxaan ku heli doonaa speed of light in air oo loo qeybiyey refractive index of a glass, refractive index of a glass. Aan ku bedelana marka speed of light in air maxaan haystaa? Waa saddex, waa 3 times 10 to the power 8 meter per second oo loo qeybiyey refractive indexkeena ama muujiyaha qalocsankaygana meeqaan haystaa? Waa 1.50. Haddaan intaan isu qaybinana, waxaa imaan doono 2 times 10 to the power 8 meter per second. Wax kale ma sameynayey, powerkan iska dhaaf, faraha ka qaad. Saddex ayaa waxaan u qaybin doonaa 1.5. Haddaan saddex 1.5 automatical aan u qaybiyo, waxaa iisoo bixi doonaa waxa la yidhaahdo three ayaa iisoo bixi, two ayaa iisoo. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay marka speed of light in a glass waxaa noo soo baxay waxa la yidhahdo 2 times 10 to the power 8 meter per second. Wixii intaa ka dambeeya marka labadan su-aal oo practiceka answerkeedana waa qoran tahay, laga shaqeeyo. Waxaan geli doonaa marka ciwaankeena loo yaqaano, waxaan geli doonaa ciwaankeena loo yaqaano lateral displacement. Lateral displacement waxaa la yidhahdaa barbax laba dhinacyada la yidhahdaa, barbax laba dhinacyada la yidhahdaa. Waa arki doonaa diagramka hoos noogu xusan ayaan ku arki doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka the incident ray, falar abaareeda, A up to E, laga bilaabo masaafada A ilaa E, we should be have continued, taasoo sii ahaan doonta lagu dhahay mid sii socon doonta along the straight line path, wadada dheer, ilaa iyo waxay sii socon doontaa waxa la yidhahda EF, waxay sii socon doontaa waxa la yidhahdo EF. Waa arki doonaa insha Allahu, hoosaan ku arki doonaa. And gets displaced along, haddana way sii barbixi doontaa oo waxay sii aadi doontaa ilaa iyo FD ayay sii aadi doontaa, due to, ayadoo ugu wacan tahay, refraction, weecashada ama qaloocsanka, produced, uu soo saaray, by the glass slab, glass slabkii. Waa arki doonaa diagramka. Sawirka meesha ku sawiran waa shay glass slab la yidhahdo, inta badanna lagu sameeyo experiment. This lateral shift wuxuu samayn doonaa waxa la yidhahda shift ama weecashay uu samayn doonaa of the incident ray, falar abaareedaadii, on emerging out, ayadoo dibadda uga baxayso, of the glass slab, glass slabkii ayay banaanka ka aadi doontaa, is represented, waxayna u taagnaan doontaa, by a perpendicular distance, qoton. Waxay u taagnaan doontaa waxa la yidhahdo masaafo qoton ah oo loo yaqaana distancegana aan usoo gaabin doono d, which is called, kaasaa waxaa loo magacaabi doonaa lateral displacement, barbax laba dhinacyada la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa barbax laba dhinacyeed. A perpendicular shift, qotonka weecashada, in a path of incidence ray, ee wadada abaarta fallaarta, while emerging out, markii ay dibadda oga baxdo, of rectangular optical slab, qalabka loo yaqaano aragga ee u samaysan qaabka laydiga, qaabka laydiga, is called, ayaa waxaa lagu magacaabaa lateral displacement. Waxaa lagu magacaabaa barbax laba dhinacyeed ayaa lagu magacaabaa. Hadda bal hal mar aan aragno sawirkeena, aan aragno. Waa kanaa markii sawirkii hadday wuxuuna yidhi fogaanta A E u dhahay, waa kanaa A up to E, waa kanaa. Kadib haddana muxuu dhahay? E up to F uu dhahay, E up to F waa kanaa. Kadib haddana wuxuu dhahay waxa la yidhahdo muxuu ahaye F up to D, F up to D. Hadda saa u jeedno falaartan A ilaa iyo B, waxaan leenahay incident raydeeda waatana. Sawirkan ama diagramkan waxaa loo yaqaanaa waa glass slab, waa optical glass slab aa la yidhahdaa. Waa midka inta badan experimentiga lagu sameeyo oo shayga noo kala qaybin doono qaybta hawada ah iyo qaybta denserka ah. Shaygii noo kala qaybinayay ama qalabka experimentiga aan ku sameynaynay ayaa waxaa loo yaqaanaa optical glass slab ayaa la yidhahdaa. Falaartan aan ujeedno waa incident ray. Waxay kusoo dhacday waxa la yidhahdo oogadii surfaceka shayga ayay kusoo dhacday. Falaartii waxay samaysay waxa la yidhahda qaloocsan oo loo yaqaano refraction, way soo qaloocatay. Sababtoo hadda marka cabirka la fiiriyo, falaartan waxay aadi lahayd toos ayay u socon lahayd, sababtoo ah waxa qalloociyey falaartan waxaa loo yaqaanaa waa different medium. Wa shayga meesha uu ka qalloocsamayna waxa waaye waa separation of the two medium, waa kala qaybsanka shayga oogada uu ka kala qaybsamaayo. Wa hadda meeshaan aa ujeedid oo aan ku hayo falaarta aan ku hayo waa meeshay isugu imaanayeen hawadii iyo waxa la yidhaahdo glass slabkii, hawadii iyo glass slabkii meeshay isugu imaanayeen.
Haddaan doono shaygan ama qaybtan, waxaan dhihi doonaa waxa la yidhahdo denser medium aan dhihi karnaa. Qaybtan korena waxaa loo yaqaanaa rare medium. Meesha hadda annaga u qaadanay waxa la yidhahdo airka aan u qaadanay, waxaan ku magacaabi doonaa waxa la yidhahdo rare medium aan dhihi karnaa, waa dhexyaalka hawada. Iyo waxa la yidhahda qaybtan hoosena waxaan u qaadan doonaa denser medium, dhexyaalka biyaha. Waxaan u qaadan doonaa waxa la yidhahda dhexyaalka biyaha. Hadda marka annaga waxaa noogu taagnaan doona marka denser mediumka waxa la yidhahda glass ayaa noogu taagnaan doona. Intana waxaa noogu taagnaan doona air, hawadaasaa noogu taagnaan doona. Falaartii marka waa kana, waxay ku dhacday surfacekii. Surfacekii markay ku dhacday, waxay samaysay waxa la yidhahda bending, qalooc ayay samaysay. Way soo socotay, culaysay lasoo kulantay, way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, waxay imaaday geeska kale ayay imaaday. Kadib waxay samaysay waxa la yidhahda emerging out. Falaartii dib ayay usoo baxday. Waxay isku dayeysaa marka inay soo raadsato wadadeedii asalkayd, originalkayd ayay waxay isku dayeysaa inay soo raadsato, inay wadadeedii asalkayd ay soo raadsato ayay mar walba isku dayeysaa. Waxaan ku magacaabi doonaa marka labadan masaafo, masaafadan intaan inta u dhexaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa lateral displacement, barbax laba dhinacyadaa la yidhahdaa. Waxaa loo yaqaanaa barbax laba dhinacyeed, sababtoo ah markii aan soo cabiro waxaa la yidhahdo falaartii asalkayd oo incident raygeed, markaan soo cabiro oo banaanka aan usoo bixiyo, kadib haddana tii incidencegiina aan soo cabiro, banaanka aan usoo bixiyo, kadib labadooda masaafada u dhexayso ayaa waxaa loo yaqaanaa lateral displacement. Kadib waxaan dhihi doonaa falaartan hadda kor ka imaanayso waxaa loo yaqaanaa incident ray. Markii the separation of the two media markay imaaday ee qalloocsanka haddana ee samaysayna, ayada sidoo kale waxaa loo yaqaanaa waa reflected ray, waa fallaar weecashadii, waa fallaar weecashadii, waa refraction. Waxaa leenahay waa refraction, waa weecashadii, waa ama qalloocsankii waa. Kadib haddana muxuu sameeyey? Mar allaala markuu hawadii haddana usoo baxay, kadib haddana wuxuu noqday waxa la yidhahdo refraction ayuu noqday, weecashuu sameeyey. Marka haddaan fiiriyo, marka aan fiiriyo air to denser, marka aan fiiriyo midda air ka imaanaysa waa incident ray, midda biyihii soo gasheen waxa loo yaqaana refracted ray. Laakiin haddana haddaan isu fiiriyo haddana markaan waxaa waaye from denser to air, waay waa from denser to air. Marka horena waxay ahayd from air to denser. From air to denser markay ay tahay, tan incident ray aa la yidhahdaa, tanna reflected ray aa la yidhahdaa, refraction aa la yidhahdaa, weecasho. Haddana markaan haddana labadan isu fiiriyo, middan waxaa lagu magacaabaa waxa la yidhahdo incident ray aa la yidhahdaa, middaana waxaa lagu magacaabi doonaa refracted ray ayaa la yidhahdaa. Meeshaan marka angleska isku mid maaha, angleska isku mid maaha. Markii incident raydaada ee ku dhacday surfacekii normalka markaan u fiiriyo iyo markii bending uu sameeyey, qalooca uu sameeyey, anglekii ka dhashay iyo anglekan ka dhashay isku mid maaha. Mar walbo markii denserka uu soo galo, wuxuu u soo dhowaanayaa mar walbo normalka, wuxuu kusoo dhowaanayaa normalka ayuu kusoo dhowaanayaa. Hadda markii uu denserka ka imaaday oo rareka usoo baxayna, sidoo kale haddana normalkii waa kana, wuu ka fogaanayaa. Mar walba normalkii wuu ka fogaanayaa. Marka waxaan leenahay angleka oo waxaa la yidhahda angleka denser mediumka iyo angleka mar walba rare mediumka, mar walba waxaa weyn angleka rare mediumka ayaa weyn. Falaartan marka waxaa lagu magacaabaa emergent ray. Falaartan waxaa lagu magacaabaa emergent ray. Emergent ray marka maxaa ku magacaabi doonaa? Waxaa la yidhahdaa falaar baxdaa la yidhahdaa. Labadan masaafada u dhexaysana waxaa loo yaqaanaa lateral displacement, barbax laba dhinacyada la yidhahdaa. Joogan intan uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa thickness, waa xajmigiisa, waay inta uu leeyahay glass slabkan cabirahaan inta uu leeyahay ayuu noo sheegayaa. Falaartan waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhahda reflected ray la yidhahdaa. Laakiin markii loo fiiriyo midaan banaanka usoo baxday, marka kan loo fiiriyo, kan wuxuu noo noqon doonaa waxa la yidhahdo incident ray noo noqon doonaa. Markii kan banaanka jooga loo fiiriyo, kan banaanka ka imaanaya kan marka loo fiiriyana wuxuu noo noqon doonaa waxa la yidhahdo refracted ray. Marka falaartana marka waxay u shaqaynaysaa laba qaab: marna waa incident ray marka loo fiiriyo markii glass slabka kasoo baxday, marna marka loo fiiriyo markii hawada uu imaaday oo glass slabkii uu soo galay markii loo fiiriyo. Haddaan intaas oga baxno graphkan ama diagramkan, waxaa leenahay marka it has been found that the lateral displacement, waxaa la heli doonaa markaas barbax laba dhinacyeed ayaa la heli doonaa. Barbaxaasna marka labada dhinaca muxuu noqon doonaa? Increase, waxaa kordhi doona with increase in the angle of incidency. Mar walba angle of incidencygaada wuu badanaa. Angle of incidencygaadu haddii la badiyo, angle of incidencygaada mar walba wuxuu samayn doonaa, wuu badan doonaa. Increase, waxaa kordhi doona ama badan doono with the incident, with increase, kordhintaanka, in the thickness of the optical slab, dhumucdii ama xajmigii shaygii optical slabkii haddii la badiyo, thicknesskiisa asagana wuu badan doonaa, thicknesskiisa asagana Wuu badan doonaa. Increase, haddii la badiyo, with increase in the optical density of the slab, haddii cufka aragga slabka asagana haddii la badiyo, asagana wuxuu samayn doonaa, wuu la badan doonaa. Marka saddexdan qodob wuxuu ka dhashay waxa la yidhahdo lateral displacementigii. Lateral displacementigii ayuu saddexdan qodob uu ka dhashay. Kadib waxaan geli doonaa waxa la yidhahdo optical density. Optical density, aragga cufnaanta. Aragga cufnaanta, optical waa arag, densityna waxaa loo yaqaanaa cufnaan ayaa la yidhahdaa. We have been used, waxaan isticmaalaynaa, the word optical density, ereyga loo yaqaano aragga cufnaanta, without explanation, anoonan wax sharaxaada aana samaynin. Let us try, aan isku dayno, to make, inaan sameyno, sense out of it, wax xoogaa dareen ah inaan sameyno aan isku dayno. The ability of the medium, awoodda qalloocashada, awoodda dhexyaalka, to refracted, uu ka qalloocanayo ilayskiisa, is expressed, waxaan ku muujin karnaa, in terms of the optical density. Optical density, aragga cufnaanta ayaan ku muujin karnaa. From the above statement, marka aan fiirino warbixinta kor noogu qoran, marka aan fiirino, it implies, waxay muujinaysaa, more ray of light, falaaro badan oo ilays, bends, inay qalloocanayaan, in a given medium. Xagee ku qalloocan doonaan? Waxa la yidhahda dhaxyaal lagu siiyey ayay ku qalloocan doonaan. Lesser, yaraanshaha, will be, wuxuu aan doonaa, angle of refraction. Inta badan waxa yar waa angle of refractionka. And the lesser, yaraanshaha ayada ah, will be, wuxuu noqon doonaa, the value of sin r, the value of a sin r. Horaan usoo sheegnay, mar walba waxaan dhahnay angleka incidencega mar walba wuxuu ka weynaan doonaa angle of refraction, sababta mar walbo marka la fiiriyo angleka dibadda yaallo oo airka ah wuxuu ka badnaan doonaa waxa la yidhahdo angleka refractionka uu sameeyey ama qaloocsanka uu sameeyey. Thus, haddaba, refractive index of the medium, dhexyaalka muujiyaha qaloocsanka, is equal, wuxuu la ekaan doonaa, sin I divided by sin r. Sin I divided by sin r will increase. Sin I marka waxay noqon doontaa sin incidency oo loo qeybiyey sin refraction. Marka waxaa leenaha ayadan waxay u taagan tahay waxa la yidhahda apparent oo loo yaqaano incidencygii, R-tana waxay u taagan tahay refractigii oo qaloocsinka ah. Will increase, labadoodaba way kordhi doonaan. Thus, haddaba, the optical density, cufnaanta aragga, will increase, sidoo kale asna wuu badan doonaa. Note that, waxaa xasuunaataa, optical density, cufnaanta aragga, in a way, waa hab, is another name for refractive index, kaasoo lagu magacaabayo magac kale oo loo bixin doono refractive index. How distinguish lu dhahay, sideen u kala saari doonaa ama u kala bixin doonaa rare and denser medium, rare medium and denser medium? Waxaan kaloo dhigi karaa ereygan rare mediumka ah air aan u qaadan karaa, ereygan denserka ana waxaan u qaadan karaa waxa la yidhahda glass aan u qaadan karaa. Waxaan u qaadan karaa waxa la yidhahda glass, kana waxaan u qaadan karaa waxa la yidhahdo air, hawadii aan u qaadan karaa, kana waxaan u qaadan karaa muraayadda ayaan u qaadan karaa. How to distinguish, sidaan u kala saarno ama u kala socno, between, farqiga u dhexeeyo, rare medium, dhexyaalka hawada, iyo denser medium, iyo dhexyaalka biyaha. Rare medium, dhexyaalka hawada, and denser medium, iyo dhexyaalka biyaha. We have been also using, xitaa waxaan isticmaali doonaa, the term, tibixda oo loo yaqaana rare medium and denser medium, waa dhexyaalka hawada iyo dhexyaalka biyaha. How do we know, sideen ku ogaanaynaa, which amongst the two given medium, maxaa ka dhexayn doona labadan is rareka iyo denserka ama denserka, maxaa ka dhexayn doona? Look for the refractive index, fiiri muujiyaha qaloocsanka, of given two media, taasoo lagu siinayo laba aaladood. The media, aaladda, with lesser refractive index, aaladda mar walba muujiyaha qaloocsankeeda uu yaryahay, is rare, waxaa loo yaqaanaa waa hawada waa, and the medium, dhexyaalka, with more refractive index, asna midka muujiyaha qaloocsankiisa uu badan yahay, asagana waxaa loo yaqaanaa dense ama waxa la yidhahdo denser, ama waxaan ku magacaabi doonaa glass, kana waxaan ku magacaabi doonaa waxa la yidhahdo hawo. Marka waxaa leenaha mar walbo refractive indexka hawada aad u yar yahay. Inta badan annaga waxaan u qaadanaa wana u qaadanaa, laakiin marka la fiiriyo refractive index denserka ama densiga, mar walba wuxuu ku xiran yahay aaladda ama materialka la dhex marayo ayuu mar walba ku xirnaan doonaa waxa la yidhahdo muujiyaha qaloocsanka uu leeyahay, wuxuu ku xirnaan doonaa muujiyaha qaloocsanka uu leeyahay. Furthermore, intaa waxaa dheeraad ka ah, optical density, cufnaanta aragga, should not be confused Laguma wareeri karo, with a mass density, marka la fiirinayo cufnaanta massaskooda. For example, tusaale lu dhahay, the mass density of a kerosene oil, saliid ilaha kerosene oil, is less than, way ka yarataa loo dhahay, the mass of density of water. Marka loo fiiriyo masska densityga biyaha uu leeyahay, saliidan way ka yar tahay, sababtoo ah inta badan marka densityada laga hadlaayo, haddaan fiirino densityga biyaha iyo densityga saliidda, mar walba waxaa yar densityga saliidda. Haddaan tusaale soo qaadano weel, haddaan biyo inta ku shubno aan saliid ku dul shubno, inta badan saliiddii kor ayay soo maraysaa. Ama haddaan samayno sidoo kale, saliidda haddaan hormarino oo biyihii aan gadaal oga shubno, sidoo kale saliidda haddana kor ayay soo maraysaa. Maxaa cause gareeyey? Densityga biyaha ayaa badan, densityga saliiddana aad ayuu yaryahay. The optical density of the kerosene oil is more than the optical density of water. Intaas marka waxaan uga baxaynaa waxa la yidhaahdo isbarbardhigii rarer mediumkii aan isbarbardhigaynay iyo waxa la yidhahda denser mediumkii. The speed of light in air or ama in vacuum, xawaaraha inta badan ilayska ama iftiinka, inta badan qiimihiis horaa usoo baranay, waa 3 times 10 to the power 8 meter per second. Laba, waxaa leenahay the speed of light decrease, speed of lightkaada wuu yaraanayaa, when the light travels, markii ilayskaada ku socdaalo, through some denser medium, xoogaa cuf ah markuu ku socdaalo oo denser ah ama biyo ah, speedka shayga wuu yaraanayaa. Sababtoo ah haddii aan tusaale soo qaadano, haddaan ul inta soo qaadano, ul dhuuban, meel aan ku tuurno biyo ah, hawada inta maraysa usha speedkeeda aad u badan yahay, laakiin markii lagu dhex tuuro xawaareeda wuu yaraanaa, qaloocna way samaynaysaa, qaloocna way samaynaysaa. Sababta shayga qalooc u samaynayna waa soo baranay, oo waxaan ahnay aaladda kala duwan ayaa keenaya, sababtoo ah hawada markuu ka imaanayo speedkiisa aad u badan yahay, laakiin markuu denserka soo galo culaysuu dareemayaa, speedkiisana waa yaraanayaa, directionkii uu ku socdayna uu ka leexanayaa. Intaa ka bacdi waxaa leenahay the speed of light again become, speed of lightkaada mar labaad wuxuu noqday waa 3 times 10 to the power 8 meter per second when it emerges out, markii dibadda u baxo, in air from the denser material without loss of energy, asagoon meesha ku dhumaynin waxa la yidhahdo tamar ama energy uusan ku dhuminaynin. Waayo marka maxaa cause garaynaayo? Adinkaa laidinka rabaa inaad discussion ka samaysaan sababta cause garaynayso. Waayahay, intaa ka bacdi waxaan geli doonaa marka waxa la yidhahdo simple effects of refraction of light, saameyn yar ama raad yar oo uu samayn doono muujiyaha qalocsanka. The refraction of light, waxa la yidhahdo qalocsanka ilayska, produce, wuxuu soo saarayaa, many effects, saameyn badan, which can be easily, kaasoo si fudud, observed, loo ogaanayo ama loo arkaayo, in our day to day life, marka aan fiirino nolosheenna maalin waliba. We will now describe, hadda waxaan qeexi doonaa, some of the important effects, saameyntaas qaar ka mid a oo muhiim ah, of refraction of light, ee uu sameynayo qalocsanka ilayska. It is due to, ayadoo ugu wacan tahay, the refraction of the light that iftiinka qalocsanka uu sameynayo. Ko, number one, waxaa leenahay an object, shay, placed, ayaa waxaa la dhigay, under the water, biyo ayaa shay la dhex dhigay. Appears, shaygaas wuxuu u muuqan doonaa, to be raised, in kor loo soo qaaday. Take, soo qaadaa loo dhahay, an empty beaker, baaldi maran soo qaado. Beaker waa baaldi. An empty beaker, baaldi maran soo qaado, and place, dhig, in it a coin, shilin dhex dhig. Baaldigii marnaa hadda tusaale waa kana. This waxaan u qaadan doonaa, kan waa beakerkii waxaan u qaadan doonaa waxa la yidhahdo beakerkii, baaldigii. Waxaana dhex dhignay waxa la yidhahdo shilin ayaan dhex dhignay. Waa kana, waa ujeednaa, shilinkii meesha ayaan dhignay. Cover, daboola lu dhahay, the side of the beaker, dhinacyada baaldiga dabool, with a paper. Maxaan ku daboolaynaa? Warqad ayaan ku dabooli doonaa. And move away, dhaqaajiya lagu dhahay, from, till, ilaa iyo, the coin is just out of the line of sight, ilamaa uu kasoo gaarayo lineka aragtiga, ilamaa uu kasoo gaarayo baaldigii kaxeeyaa lagu dhahay. Ask your friend, weydii saaxiibka, to pour water, ku shub biyaa lagu dhahay, gently, si tartiiba ugu shub, in the beaker, weelkii si tartiiba biyo ugu shub. Kow, baaldigii waa marnaa. Maadaama uu marnaa, waxaan samaynaynaa baaldigan ayaa waxaan ku shubi doonaa biyo, si tartiiba ugu shubaynaa, sababtoo ah haddaan baaldiga hal mar biyihii aan ku wada shubo, shilinkii wuu soo boodaa. Lama rabo marka shilinka inuu soo boodo. Tartiib waxaan samaynaynaa, si janjeera ayaan tartiib, anagoo shilinkii taabsiinaynin, ayaan waxaan uga buuxinaynaa beakerkii, till, ilaa iyo, it is completely filled, ilaa iyo baaldiga laga buuxinayo biyihii waa ku wadi doonaa. It will observed, waxaan ogaanaynaa, that the coin is visible, Shilinkii in la arkaayo ama la arki doono ayaa. Okay, shilinkii marka wuxuu samayn doonaa, wuu noo muuqan doonaa shilinkii. Maxaa dhacaya marka? Fiiri, shilinkii waa kanaa. Waxaa loo yaqaanaa waa true position of the coin. Shilinkii meeshii saxdaa uu yaalay waa kanaa. Weelkii marka hore waa marnaa, biyaa lagu shubay. Shilinkii imagekiisii wuu soo kacay, meelahan dhexuu imaaday, meelahan dhexay imaaday. Marka waxaan leenahay a coin, shilinka, appears wuxuu ka muuqan doonaa water to be here, inay halkan uu yaalaba. Sababtoo maxaa yeelayo? Waxaa keenayo waxa la yidhahdo virtual image kuu muuqanayo. Shaygii meesha saxda uu yaalay waa kana, laakiin waxaan hadda adiga kuu muuqanayo waxaa loo yaqaanaa virtual image la yidhahdaa. Waa kana marka qofka araggiisii. Inta badan shilinkii waxaa ka imaan doona rays, falaara ka imaan doona. Falaaras markay inta ku dhacaan oo inta ay keenaan, shilinkii wuxuu kuula ekaanayaa in kor loo soo qaaday, sababtaa weelkan hadda baaldiga lagu shubaayo waa weel transparency ah oo qofka uu arki karo wixii ku jira uu arki karo. Waay qofka marka wuxuu u malaynayaa shilinkii inuu kor uu soo kacay oo kor uu yaallo. Marka mana yaallo, laakiin meesha saxda ah oo uu shilinku u yaalay waa kana. Maxaana keenayo? Refraction, weecashada ayaa keenayo. Waxaa keenayo weecashada different mediumka ayaa keenayo. Tusaale kale waxaan soo qaadan doonaa pool, barkad waaye. Meeshaan aan soo qaadano inuu yahay waxa la yidhahdo barkad inuu yahay aan soo qaadano. Barkadan marka maxaa dhacayo? Barkadan waxaan ka buuxin doonaa waxa la yidhahdo biyo ayaan ka buuxin doonaa. A pool of water appears, barkad biyo ka buuxda ay waxay u muuqan doonaan to be, inay tahay, less deep than it is actually is. Barkadii markii biyo laga buuxiyo, qofkii wuxuu u malaynayaa barkadii gunteedii hoose ama qotadeedii hoose inayna aada u dheerayn. Hadda marka la fiiriyo, waa kana godkii. Inta waxaa yaalo waa qofka inta uu arki karo waay. Meeshaan inta uu arki karo waaye. Intaan kore, intaan bartamahan bas uu arki karaa, laakiin real depthigeedii ama meesha saxda ahayd ee barkada wax laga arkayo waatana. Laakiin qofka wuxuu u malaynayaa barkadii inay gaaban tahay ama ay yar tahay. If you look, haddaan fiirino, into the pool of water, barkadan biyaha ku jiro, ama tank of water, ama haantan biyaha ku jiro, it appears, waxay kuula muuqanayaan, to be less deep than, in gunteedii ama qotadeedii hoose ay yar tahay, it really, dhab ahaantii, is, inay kula tahay. This due to, ayadoo ugu wacan tahay, refraction of light, weecashada ilayska, which takes place, taasoo dhacayso, when the light of rays, marka fallaaraha ilays, passes, ay ka yimaadaan, from the pool of water into the air. Marka shaygii waxa kuusoo dhawaanaya waxa waaye fallaarihii ilayska ayaa waxay ka imaanayaan denser mediumka, waxay usoo baxayaan wax la yidhahda rarer mediumkii. Marka refractionkii shayga uu sameeyey ayaa inta badan wuxuu kuu muujinayaa in shayga kuusoo dhawaaday. Shayga hadda halkan yaalay waa kana, calaamada madowga fiiri. Linekan broken lineka ayaa la cabirayaa, waa meeshii qofku wax ka arkayey. Laakiin intaan salka hoose wuxuu u malaynayaa in aan la gaaraynin ama ay fog tahay ayuu u malaynayaa. Okay, waxaan geli doonaa markaa ciwaankeena kale ku xigo oo ah waxaa la yidhahda stars, xidigaha ama dayaxa, appears twinkling on a clear night. Inta badan xidigaha ama dayaxyada waxay sameeyaan waxaa la yidhahdaa dhaldhalaalid. Twinkling waxaa la yidhahdaa dhaldhalaalid la sameeyaan ama way dhaldhalaalaan on a clear night, habeenkii marka cirka uu yahay mid clear ah, uusan lahayn waxa la yidhahdaa caad uusan saarnayn oo nadiif uu yahay, oo markuusan saarnayn caadka, markuusan saarnayn oo uu nadiif yahay waa. Okay, inta badan marka maxaa twinklingkani waxaan maxaa dhaliyo? We see, waxaan arkaynaa, the twinkling of stars, dhaldhalaalida xidigaha, on a clear night, habeenkii markuu yahay nadiif, markuu yahay cirka, because, maxaa yeelay, their apparent position of the stars, positionka laga arki kara ama ay ka muuqan karaan, ama real position of stars, iyo booska dhabta uu yaalo xidiga ama dayaxa. Inta badan refractionka ayaa keenayo shaygii inuu booskiisii kasoo dhaqaaqo, boos kale uu tago, oo adiga apparent position aad ka aragtid laakiin real position aadan ka arki karin. Refractionka ayaa keenayo. If we explain this, haddii midda aan sharaxno, the atmosphere, jawiga, consist of, wuxuu ka kooban yahay, number of parallel layers of air. Inta badan wuxuu lahaan doonaa waxa la yidhahdo lakabya hawo ayuu lahaan doonaa, of varying densities. Haddana densityga hawadaas ay leedahay way kala duwan tahay, sababtoo ah hawada marba meelba meesha kasii sarreyso way kasii qabowdahay. Waxaasaa marka keenayo shaygii positionkiisa dhabta in laga arki waayo, inta badan boos kale laga arko. Saddex, sidoo kale, that most dense layers lagu dhahay, meesha densitygeeda, lakabyada densitygeedu aad ku badan yahay, is near to surface of the earth, wuxuu u dhow yahay dhulka ayuu u dhow yahay, and the less dense layer, lakabka cufkiisa yaryahane, Is a top most layer, qaybta ugu sarreysa waay. Qaybta ugu hooseysana waa midka density uu badan yahay, layerada lakabyada uu ku badan yahay. These layers of air, lakabyadaas hawada, are not stationary, ma aha kuwa taagan ma aha, but laakiin they continuously intermingle, inta badan waa kuwa isdhexgalayo, thereby sidoo kale rapidly change, isla markiiba waa kuwa isbedelayo, the density, cufkooda, one or more layers of air, hal lakab iyo wixii ka badan. When rays of light, marka falaaraha coming from, ay ka imaanayaan, the true position of a star, booska dhabta ah ee dayaxa ama xidiga, pass through, wuxuu soo mari doonaa, atmosphere, jawiga, of a varying density, kaasoo cufkiisa uu kala duwan yahay, the bending, waxay samayn doonaan qolooc, to the normal. Mar walbana waxay qolooc u samayn doonaan normalka ayay u samayn doonaan. Normalkii waa midka shayga markuu qalooca sameeyo meesha aan ka cabiranayno. Thus, haddaba, to the eye, aragga ama isha, the rays appear, fallaaraha waxay ka muuqan doonaan, to come from, inay ka imaanayaan, a position, barta, which is higher in horizon, kaasoo joogii hoose oo loogu talagalay ka sarreeyo. This position, bartan, gives, waxay ku siin doontaa, the apparent position of star, booska laga arki karo dayaxa ama xidiga. All these effect, dhammaan saameyntan oo dhan, produced, waxaa soo saarayo, by refraction of light, weecashada ilayska, or ama change in the direction, ama isbedelka jihada, of a light, ee ilayska, when it passes, markii uu marayo, from one medium to another medium, markuu ka imaado hal dhexyaal uuna soo aado dhexyaal kale. Okay, let us discuss, hadda aan ka doodno, of this effect of refraction in the detail, si faahfaahsan haddaan oga doodno. Meeshaan hadda saa u jeedno waxaa noo yaallo, waxaan kusoo koobi doonaa sawirkan. Waxaa noo yaalo meeshaan hadda sidaan u jeedno waxaa la yidhahdaa diagram ama sawir ayaa noo yaalo. Ninaa meeshaan taagan. Meeshaana waxaa loo yaqaanaa refractive index increase, muujiyaha qaloocsanka mar walba wuu badanayaa markii kor loo sii socdaba, aad ayuu u badanayaa. Maxaa dhacaya marka meeshaan? Saa hadda u jeedno, ray of path waatana, wadadii falaartii waatana, ama elayskii wadadeedii waatana. Inta waxaa noo yaalo waxaa la yidhahda xidigii ama star ama dayaxii ayaa noo yaalo. Meeshaana waa ujeedaa qofkii marka true positionkii saxda ah waa kana, laakiin qofka marka aa fiirisid araggiisii shaygii wuxuu u malaynayaa inuu dhinacaas ka jiro, sababtoo ah real positionka ma arki karo ee wuxuu arki karaa waxa la yidhahdo apparent position. Maxaana cause garaynayo? Different denser medium ayaa cause garaynayo, different denser medium ayaa cause garaynayo, ilaa sababtoo ah shaygii u aragteen marka xataa xidigaha ama dayaxa aan fiirinayno, dayaxii marna wuxuu noqonayaa laciif, marna wuxuu noqonayaa iftiin, marna wuxuu noqonayaa iftiinkiisa, marna waa soo weynaanaya, marna wuu soo yaraanaya. Maxaa cause garaynaya marka? Different denser mediumka uu soo dhex maraayo lightkaas ama raygaas, midna denserkiisa aadu u badan yahay, midna aadu u yar yahay. Sidaa daraaddeed marka shaygii true positionkiisii waa laga leexin doonaa oo waxaa loo leexin doonaa waxaa la yidhahdaa apparent position. Halkaas ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.